In aan muujino dareen walaac xambaarsan, dareenkaasoo ah deegaanada Koonfur Galbeed oo dhibaatooyin aada u weyn yani kusoo food leedahay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xaruntii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lagu soo daabulay ciidamo meel ay ka soo jeedaan iyo meel ay u jeedaan iyo ujeedkooda aan la aqoonin, kuwaasoo hub iyo saanad loo soo dhiibay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka, golaha shacabka federaalka, ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel iyo beesha caalamka. Waxaa dhibaatadan ciidamadan lagu soo daabulay magaalada Baydhabo walaaca aan ka qabno waxa ay tahay in xasiloonidii iyo amnigii magaalada Baydhabo ay faraha ka bixi rabaan. Magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalo nabdoon oo amnigeeda laysku haleyn karo ayay ahayd. Doorashooyin baa ka dhacay, jirar badan baa ka dhacay, wax dhibaato ah ay ka jirta male. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ah ee Soomaaliya ee amniga ka jira, waxayna ka amni fiican tahay 100% magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka magaalada Muqdisho ee 5ta kilomitr ay haysato ayay amnigeeda sugi weysay. Ciidamada lagu soo daabulay magaalada Baydhabo waxaa u baahan in lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Aad ayaa naga xunnahay in yacni la rabo magaalo nabdoon in yacni dagaal laga abuuro. Haddaba dowladda haddii ay yacni amni daro ay ciidan usoo dirtay, amni meel amni ka jira hadday ciidan usoo dirtay, haddii amni dara ka dhacda maxay usoo diraysaa? Dowladda federaalka meel amni ka jira ayay waxay usoo dirtay ciidamo. Haddaba haddii amni dara ka dhacda maxay soo diraysaa? Waa su-aal aan weydiinayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay magaalada Baydhabo waa magaalo nabdoon oo amnigeeda laisku haleyn karo oo amni ka jira ayay ahayd. Ciidan bay usoo dirtay si yacni amniga khalkhal loo geliyo. Haddaba haddii amni dara ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, dowladda maxay usoo diraysaa? Waa su-aal aan weydiinayo dowladda. Waxaan leeyahay walaalaha hadlay, ama maamul Koonfur Galbeed ha ahaadaan, wasiiradii xilligooda uu gabaabsiga yahay ha ahaadaan ee Koonfur Galbeed, ama musharixiintii hadlay ha ahaadaan, waxaan leeyahay oo cambaareeyey xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed u masala baarlamaanka federaalka, waxaan leeyahay xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed u masala ee Baydhabo jooga waajibaadkooda dastuuriga ee waaye, sababtoo ah dadkii ay matalayeen ayaa ku nool magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waa deegaan doorashadii laga soo doortay. Waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wacyiga ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo. Saa darteed xaq ayay u leeyihiin in ay dhex joogaan magaalada Baydhabo, ayna yacni kala badbaadiyaan ummadda walaalaha ah ee yacni laisugu dhiibi rabo inay islaayaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha mataqaanaa ee hadlay, arrintaasi yani arrin saxa ma ahan, sababtoo ah xildhibaanada federaalka xaq ayay u leeyihiin. Waa deegaan doorashadoodii, waa deegaankoodii, waa meeshii laga soo doortay, waa dadkii ay matalayeen. Haddaba ugu dambeyntii waxaan leeyahay oo aan baaq aan digniin u dirayaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay foojignaada, amniga ilaaliya, amnigiina ilaashada, foojignaada. Maxaa yeelay waad ujeedaan xaaladda amni dara ayaa soo socota. Saa daraaddeed waa inaad yacni foojignaataan oo aad amnigiina ilaashataan oo aadna la shaqaysaan mataqaanaa ururada bulshada iyo hay-adaha amniga, si yacni amnigiina aan qalqal loo gelin, sababtoo ah waxa meesha ku baaba'ayo waa maatidi, waa hooyo, waa waayeel, waa ciyaal waxa meesha ku baaba'ayo. Marka waxaan leeyahay amnigiina ilaashada. Ugu dambeyntii dowladda federaalka waxaan leeyahay maamul.
Loo baahan yahay maamulka la sameynayo maamul ay shacabka raali ka yihiin inuu noqdo, si shacabka berita ay ula shaqeeyaan, balse yuusan maamulka noqonin maamul kufsada ee kursiga. Kufsi waa xaaraan, diin muslim iyo diin gaalbo kufsiga waa xaaraan. Maxaa yeelay kursiga haddii juujuub lagu qaato wuxuu la micno yahay kursi la kufsaday. Saa darteed kufsiga waa xaaraan, kufsiga waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay kursiga Koonfur Galbeed kufsi ma galo, kufsi ma galo. Rabitaanka ummadda shacabka Koonfur Galbeed waa in la yeelaa. Rabitaan ayaa wax lagu maamuli karaa. Ee rabitaanka shacabka ha la dhegaysto, hana la yeelo.